Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana madaxweynaha Somaliland lagaga hortegey xuduudda u dhexaysa gobollada Togdheer iyo Saaxil. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa hormuud ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, mas-uuliyiinta xukuumadda dhexe ugu jirta gobolka, madax dhaqameed, qaybaha kala duwan ee bulshada, laamaha dowladda ee gobolka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhex lugeeyey shacabkii soo dhoweeyey, kuwaasi oo laamiyada hareerahooda la taagnaa calanka Somaliland iyo halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha. Badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, wasiiro iyo madax dhaqameed ayaa ka dareen celiyey imaanshaha madaxweynaha ee magaalada Burco.
Waxaanu joognaa gobolka Togdheer, magaalo madaxdeeda Burco. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaxweynihii iyo wafdi ballaadhan oo la socda. Waxaanu leenahay ku soo dhowow madaxweyne gobolka Togdheer, aad iyo aad si kal iyo laabaa lagugu soo dhoweynaya, maasha Allah.
Magaaladii Burco oo aan u kala hadhin ayaa halkan tuban. Burco waxay diyaar u tahay inay idin soo dhoweyso, yar iyo weyn, carruur iyo ciroole.
Waxaan ku faraxsanahay sida ballaadhan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ay u soo dhoweeyeen madaxweynahoodii. Waxaanu leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow Burco.
Halkan waxaan u taaganahay waan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha qaranka iyo wafdiga uu hogaaminayo ee heer qaran. Waxaanu leenahay madaxweyne, ku soo dhowow degmadii Burco, ku soo dhowow meel lagaa jecel yahay oo lagaa rabo, ku soo dhowow meel lagaa soo dhoweynayo oo aad iyo aad iyo aad lagugu beeraqay, ku soo dhowow.
Xildhibaanadii gobolka u dhashayna waa wada yimaadeen, waa joognaa, waa soo dhowaynaynaa. Hambalyaan le, ku soo dhowow madaxweyne gobolkaagii.
Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, halkan waxaanu heegan ku ahayn ilaa iyo 5:30 subaxnimo ayaannu halkan heegan aanu ku ahayn. Waxaannu diyaar u ahayn soo dhoweynta madaxweynaha.
Soo dhoweyn baan leenahay madaxweyne, dadkii iyo dalkii iyo dadkiiba waa ku hambalyaynayaa, soo dhowow baan ku leenahay.
Gaclan u soo dhowaynaynaa oo qiimo badan aan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii Togdheer, ku soo dhowow degmadaadii Burco.
Madaxweynuhu waa astaantii qaranka. Soo dhoweyntiisa mucaarad iyo muxaafidba xaq baa loo leeyahay. Soo dhoweynta gobolka Togdheer iyo gobonimaduna waa wax runtii uu caan ku yahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmadii Burco, gacmo furan.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa degmada Qoyto kala hadlay shacabkii tirada badnaa ee soo dhoweeyey, ugana mahad celiyey sida ballaadhan ee loogu soo dhoweeyey magaalada Burco.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntii. Waxaan ka midahay degmada Qoyto inaanan waqti badan oo hadal badan talagallaan waqtiga ku darayn Burcooda iyo jaamacaddiiba ayna sugaysa oo ilaa saaka ku jiray wixii barnaamijka waxbana waana kuwa hadda waynu socon doonaa. Aad baa
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.